Bismi illahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: saraakiil ku sugan dalka Jabuuti ayaa xaqiijiyay in dowladda Jabuuti ay ka fakarayso dagaalka Somaliland kadib markii xiisadda ay cirka isku shareertay. Waxaa la diwaan geliyey wax ka badan 1000 baasaboor oo ay haystaan mas-uuliyiin dhaqan, dhallinyaro iyo siyaasiyiin ka tirsan Somaliland. Maxaa loo diwaan geliyey haddaba? Sababtu maxay tahay? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Qaar ka mid a dalalka Carabta oo ku fashilmay inay Cabdiraxmaan Ciro ka keenaan xal rasmi ah oo ku saabsan tallaabada Israa'iil. War ayaa sheegaya inaysan suuro gelin wadahadalladii socdan ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Gobollada galbeedka Somaliland xiisad ka xanuun badan tii hore ayaa ka qaraxday. Deegaanka Indhabiraale waxaa la soo dhigay meydad laba shaksi oo la sheegay inay ahaayeen dadka gaadiidka kaxeeya, kuwaas oo dhowaan laga afduubay duleedka deegaanka Indhabiraale oo ka tirsan galbeedka Somaliland. Dagaalka labada beelood iyo ciidanka halkaasi lagu guray iyo fashilka ciidanka amniga Somaliland, filashada la qabo hadda, mudaharaad iyo kacdoono halkaasi ka bilowday, faaqidaad ku saabsan ayaan eegaya. Xildhibaano ka soo jeeda Awdal oo ku dhawaaqay go'aano culus, taasay ku dhaliileen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku baaqeen in hubka la qaato oo la iska celiyo cid walba oo duulaan ah, sida qaarkood ay sheegeen. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Tabinta muuqaalkan waa 19-ka bisha koowaad. Fikirkaada waa muhiim.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa saraakiil ku sugan dalka Jabuuti ayaa warbaahinteenna u xaqiijiyey in xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle ay ka fakarayso tallaabooyin waaweyn. Waxay xaqiijiyeen in dowladda Jabuuti ay gashay marxalad feejignaan ciidan, isla markaana ay bilowdo diyaargarow ballaaran kadib markii amniga u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti weji cusub uu yeesho guud ahaanba. Sida ilaha xogogaalka ay markaasi sheegeen, xiisadan ayaa salka ku haysa khilaafka iyo eedeymaha la xiriira amniga iyo diblomaasiyadda, kuwaas oo sababay in dowladda Jabuuti ay qaado tallaabooyin adag oo aan horey loo arag. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid a go'aano lagu burinayo ee in ka badan 1000 baasaboort oo ay haystaan mas-uuliyiin, salaadiin dhaqan iyo siyaasiyiin ku sugan aba xilal ka haya Somaliland. Dhinacyadan la hadalnay waxay xaqiijiyeen in go'aankaas xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ay ka fakarayso inay qaadato. Fariintaas ayaana u muuqanaysa mid xaaladda uga sii daraysa. Xiriirka labada dhinac ayaa xumaaday. Mas-uuliyiinta arrintaas ay saameyn doonto ayay ku sheegeen in inta badan xilal ay ka hayaan, isaguna jiraan dhaqan, wariyaal, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiima. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay kordhiso dhaqdhaqaaqa ciidan, gaar ahaan meelaha xuduudaha iyo xarumaha istaraatiijiga ah, iyadoo ciidanka amniga lagu soo rogay heegan. Inkastoo aan si rasmiya loogu dhawaaqin dagaal, haddana diyaar garowga socda ayaa abuuraya walaac xooggan oo laga qabo in xaaladdu ay isku beddesho isku dhac toos ah, taasoo marka la eego fariimaha hadda aan laga baaqsan karin. Somaliland weli kama aysan bixin war rasmiya oo ay kaga jawaabayso eedeymaha iyo tallaabooyinka ay qaada Jabuuti. Ila ku dhudhow maamulka Hargeysa ayaase sheegaya in arrintaas ay si dhow ula socdaan, isla markaana lala tashanayo dhinacyada muhiimka ah si go'aan looga gaaro. Warbaahinta Somaliland ayaa dhowaan markaasi si isku mida u faafisay warbixinno ka dhana madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasadda Geeska Afrika ayaa markaan u muuqanaysa weji cusub inay gashay marka la eego doodaha miiska saaran iyo filashada la qaba hadda. Xogtaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno Qaar ka mida dalalka Carabta, si gaara dalal Sacuudiga uu qeyb ka yahay, ayaa la soo warinaya inay ku guuldareysteen in madaxweynaha Somaliland ay ku qanciyaan dooda ku saabsan dib u qiimeyn in lagu sameeyo cilaaqaadka markaasi Israa'iil, iyadoo loogu bedelayo cilaaqaad rasmiya oo markaasi loo ay ka helayaan dalalka Carabta qaar ka mid. Ila wareedyo diblomaasiyadeed oo xaqiijinaya xogtan ayaa nala wadaagay in dalalka Carabtu ay natiijo la-aan markaasi ay ku soo dhammaatay doodii u dhexaysay ee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dalalkaas, taasoo ku saabsaneed in dalalkan ay miiska usoo saaraan madaxweynaha Somaliland waxaa loogu bedeli karaa aqoonsiga Israa'iil Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa laba dal oo Khaliijka ah in arrintaas ay horboodayeen, laakiin natiijo aan laga gaarin guud ahaan, taasoo ugu dambeyn ku soo dhammaatay in Cabdiraxmaan Ciro safar qarsoodiya oo ugu baxo dalka Israa'iil, magaalada Talaabiib. Dalalkan ayaa la sheegay in ay doodoodu ahayd in markaasi xukuumadda Hargeysa loo sameeyo mashaariic kala duwan iyo sidoo kale doodo waaweyn, taasay ku sheegeen muhiimad gaara in ay lahayd, balse aysan suuro gelin guud ahaanba. Xog kale ayaa waxay sheegaysaa in weli dalalku aysan ka quusan doodaas oo ay suurtagal tahay isbedeladu inay sii soco doonaan, inkastoo weli aan la xaqiijin si dhaba isbedeladaas noocay noqon doonaan. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in doodiisa ugu xoogan ee adkeynta go'aamada Israa'iil iyo Somaliland uu kaalinta ugu xoogan ku leeyahay, isagoo doonaya inuu xoojiyo saameyntiisa Soomaaliya, Yemen iyo dalal kale waaweyn sida Suudaan iyo dalal kale. Guddoomiyaha gobolka lagu magacaabo Xadramowd ee Yemen ayaa isaguna xaqiijiyey in walxaha qarxa laga helay ee Imaaraadkana uu soo geliyey ee garoonka lagu magacaabo Riyaan ee magaalada Mukala, kuwaas oo la qorshay in markaasi lagu fuliyo dilal qorshaysan. Waxay intaasi ku dareen kooxaha xiriirka laleh Caydarius Al Subaydi oo taageeray Imaaraadku dhac iyo boob inay ka geysteen haydaha ee dowladda iyo sidoo kale garoonkii ee Rayaan ee magaalada markaasi Mukulaal. Waa sida ku xusan warbixinta uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Xadramowd. Xogtu waxay sheegaysaa in dooda dhinaca Carabta aba Khaliijkan idhaahdo iyo sidoo kale ee Israa'iil ay weji cusub yeesheen. Doodahaasi ayaana si xoogan markaan loo lafaguraya. Waa hagaag, xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno gobollada galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal, xiisad ayaa ka taagan kadib markii dhowrkii biloodii ugu dambeeyey halkaas ay ka taagnaayeen xiisado waaweyn. Mustafa Jaamac iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi ayaa meydadkooda laga helay deegaan duleedka ka deegaanka Indhabiraale oo ka tirsan gobolka Salal, waxaana xogtu sheegaysaa in dhowaan labadaas wiil ee dhallinyarada ah laga afduubay isla eriyada hadda meydkooda lasoo dhigay, iyagoo wata gaadiidka dadka shacabka ah ee isaga kala goosha Jabuuti iyo Somaliland. Labada marxuum ayaa meydkooda la helay iminka kadib muddo la baadigoobayay. Geeridaas ayaana la sheegay inay markaasi ahayd mid naxdin leh. Arrintaasi waxay dhalisay gadood iyo kacdoon iyo sidoo kale mudaharaad durbaba ka curta gobollada galbeedka, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbedelada la filo karo. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhowaan magacaabay guddiga amniga, rag lagu sheegay inay ka soo jeedaan goofka Hargeysa dhammaantood. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee hadda baraha bulshada markaasi lagu faafinayo. Weli ma jirta cid xaqiijisa cidda dishay labada ruux ee meydkooda hadda la keenay Indhabiraale, waxaase loo aanaynayaa xiisadda markii horeba halkaasi ka taagneed ee u dhexaysay labada beelood, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa aargoosigu inuu weji cusub yeeshay, markaana dilal qarsoodiya ay halkaasi ka bilowdeen. Dadka shacabka ee ku sugan gobolka ama gobollada galbeedka ayaa ka digaya in markaasi ee arrintu weji cusub ay yeelato. Taas ayaana ah doodaha ugu waaweyn ee wax layska weydiinayo. Dhinaca kale aynu eegno fariimaha ka yimid dadka shacabka qaar ka mid oo ku baaqaya in hubka la gurto guud ahaanba, meel dambe oo la istaagana aysan jirin, sidaasi daraaddeed dagaalka uu bannaan yahay. Muuqaalkan daawo.
Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. War dambe noo yaallaa ma jirtee. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise, waa jiriddaa loo goynaya nimanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeye maanta waxay naga baxay laba nin oo qaali ah. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan saddex arrimood ka hadlo: inaan dowladda ka hadlo iyo shaqadeeda, iyo inaan Ciise la hadlo, iyo inaan Gadabuursi la hadlo. Waxaan ku horeynayaa dowladda. Dowladdii waxa weeyaan halkaa colaadda ka dhacaysa dhex baan ka nahay bay yidhahdeen, nabaddana annagaa ilaalinayna yidhahdeen. Nabaddii waxay bixin weyday, safar bay bixin weyday. Labadaa nin iyagoo safara ayaa la qabtay oo la laayey. Maalinka hore ee dagaalku dhacay dowladdu dib u durkabay tidhi, halkii laga durkay baa laga soo galay. Markaa dowladda Somaliland waxaan garan lahay inay waxay waddaay hoosaasin tahay iyo inay hawshaba iyadu la wadaan garan lahay. Markasti Gadabuursi way u dhaga nugul yihiin dowladda. Odayaashoodii baa hadlay, nabad bay ku baaqeen oo yidhaahdeen annaga nabad waanu qaadanay bay yidhaahdeen. Jabhadahoogii iyo dadkii ay hayeen dhubkii bay ku hayeen, waxari qof ma hagan. Dowladdii nabadda ballan qaaday dee nimanka safarkaa inay kasoo sii dayso oo iyadu hawshaa gashay hayde, iyadoo arkaysa ayaa horteeda lagu laayay. Wax allaaliyo wax go-aan ay ka qaateenna weli xilligaa lama hayo. Dowladda waxaan leeyahay, war haddaynaa hawshaa daacad ka ahayn, haddaynaa dadkaa u dhaxaynaynin, haddaynaad go-aanka ciddii qaldan qaladka saaraynin, ciddii saxanna waad saxantiin odhanayn, iskaga dhex baxa walaalahayow. Ciisena mid baan leh, war Ciisow, waxa weeyaan islaamnimo, bini aadantinimo meel ay kaga jirto iyo dadnimo meel ay kaga jirto in xamas iyo laga bilaabo waxa weeyaan safar ma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu buuggiini inaad wadateen ee diintaynii ahaa hawdhigayo waxa weeyaan inaad safarka iyo xamasta laga bilaabo inuu dhigayaan u malaynayaa. Waxaan sayn ilaahay waxba ha reebanina, annagu sidiina gu noqon mayno, kuwana dhex degan iyo safarada layn mayne, kuwa wax dilayaan halkooda ugu imanayna. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar Gadabuursiyow, waddadaa lagu istaagay, xamastaadii bay maraysaa, xoolahaagii baa la cafin waayey, safarkiibaa waxaan kuhi waddada lagu qawqawracaya. Weli xilligaana waxaan u malaynayaa inaanad kicin, si kastood u kacday iyo si kastoo far waa lagugu dayay. Gadabuursiyo waxaad dhigataa ma leh. Awal waxaa la odhan jiray nabad baa naas la nuugale, maanta nabadii Gadabuursiyo way gudhay. Colaad baa naas la nuugale, ninkaan dagaalamin anba wax iska elinin waxa weeyaan maanta ma tirsano. Gadabuursiyo maanta wax la dhigtay ma jirto. Nin walbaba halkaad joogto hawshaada iyo hubkaaga qaado. Maanta laga bilaabana waxa weeye wax dawlad laga dhegaysanaya amba cid kale laga dhegaysanayana ma jirto. Wareedhaha waxa weeyaan war dambe noo yaallaa ma jirte. Maanta Gadabuursi ninka ahee nabad dambe ka sheekeeyaay waa gun weeyaan.
Dadka reer Awdal ee ay ka baxeen labadii mujaahid ee sida xaqdarrada ah ee foosha xunle arxandarrada ah loogu dilay gobolka Salal, waa taariikh uguba oo ka dhacday gobolka Awdal. Runtii qoysaskaasi waxaan leenahay Ilaahay cawad khayr qaba ha idin siiyo. Way naga wada baxeen oo ree Awdal oo dhan ba maanta tacsidaasi u taallaa, laakiinse xaaladdu waxa weeyaan waa dhabee maxaan dhowran baa maanta la marayaa. Beelaha Gadabuursi waxaan ugu baaqaynaa wixii maanta ka dambeeya nimankaasi wax haba yaraatee inaga dhexeeya. Qaar baa abtinimo eega, qaar baa idhaahda waan wada degannahay, mana wada deganin, abtina uma nihin. Dadkaasi waa dad waxa weeyaan caadaystay ummadda walaalahooda ee waxa weeyaan gobolka Salal degan inay dhiiggooga bannaystaan. Dalka Somaliland si cad baa loogu soo duulay. Weyraxa Ciisaha iyo warla'aanta Gadabuursiga ayaa ee aanay maanta warba u hayn. Halkanaa shaayada lagu cabbayaa, halkanaa lagaga sheekaynayaa. Sheeka way dhammaatay niyo.
Waxaynu samaynaa jiridgoyntii beelaha Ciise. Waa jiriddaa loo goynaya nimanka. Nimanka waxa weeyaan waxay ka soo duuleen Etoobiya, waxay ka yimaadeen Etoobiya, waxay ka soo duuleen Jabuuti, waxay u badheedheen inay dadka shacabka reer Somaliland ay xasuuqaan. Somaliland haddaanay dalkeega difaacan karayn, beelaha Gadabuursi waxaa waajib ku ah inay xuduudaha sugaan, nimankaana xaggaa iyo Jabuuti la geeyo.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a dadka deegaanka, shacabka markaasi ehelada la ah wiilasha meydkooda laga helay deegaanka Indhabiraale ee duleedka markaasi sida la sheegay aba ka tirsan gobolka Sayl, waa gobolka Salal. Waa hagaag. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a baarlamaanka golaha wakiilada ayaa ku baaqay isaguna in tallaabooyinka la qaadaya ay noqdaan ficil markaan wixii ka dambe. Wuxuu si gaara dhaliil ugu jeediyey markaasi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku dhaliilay inaysan suurtagal ahayn xilligan wixii ka dambeeya in la dhageysto fariimaha ka imaanaya Hargeysa. Dagaalkan ayaa salka ku haya go-aankii xukuumadda ee ku saabsanaa haa iyo maya bandhiga buugga Xeer Ciise oo laga joojiyey Sayla. Doodaas ayaa markaasi weli laga dareemaya gobollada galbeedka. Inkastoo xiriirka labada beelood uu meel xun gaaray, haddana xiriirka Jabuuti iyo Somaliland ayaa kasii daranba, waana su-aalaha togana la isweydiinayo. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo korra waanigi doona jaalayaal in nala jooga.